Halkan waa goobta qaraxa uu ka dhacay. Warbaahinta aad looguma ogola in gudaha ay u galaan. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa marka hore qaraxa waxay dhigeen iridda hore, kadib waxay gudaha u galeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Qaybta hoose ayay ka dagaalamayaan rag ka tirsan Al-Shabaab. Shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa ciidamada booliiska ka soo badbaadiyeen qaybta sare ee dabaqa. Xaalka waa sidan dhawaqa aad maqlaysaan. Ciidamada dowladda ayaa soo gaaray oo ka dagaalamaya wakhtigan si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee goobta. Qaarkood waxaan la kulmay dadka ka soo badbaaday shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya.
Anigoo ah magacayga Cabdi Cali Guutaale oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maanta markii wax dhacay waxaan goobjoog ka ahaa wasaaradda shaqadan joogay xafiiskayga shaqo. Anagoo shaqadayna walba ku guda jirna ayaa hal mar waxaa wada maqlay jug annaga dhan naga wada argagax gelisay. Deetana shaqaale waxay dhaqday wax dhintay, wax dhaawaca. Intaa kadib argagaxaana kala qaaday. Annagoo yaaban oo dabaq saddexaad ugu tagnay oo go'doonsan ayaa Sadaq John iyo ciidankiisa u wataa noo yimid. Markaana jaranjar bay noo keenay, sidaasaan kusoo badbaadnay.
Waaya, adi maxaa ku gaaray?
Aniga waxba ima kala fiicana. Waa maraad xagga tilmaamay bas. Waxba ima gaarin.
Waaya, adi dhiiggan kaa socda?
Ani dhiigga iga socda waxaa waa markaan soo boodinay maraayadii oo soo jajabay, maraayadii ay ku dhacday.
Waaya, marka hore intay ka soo galeen, inteena ku jiraan hadda?
Dhanka waxay ka imaaday fish traffic. Albaabka wasaaradda ay ku dhufteen gaariga. Dabeetana waxaa xagay hal mar markii qarax u dhacay rasaasaan maqlnay. Intaa kadib wasaaraddii toos soo galeen, kabacdi bambooyin iyo rasaas wadaarsan meesha ka dhacay ayagii ciidamadii.
Qaraxii labaad ayaa ka dhacay isla wasaaradda shaqadii shaqaalaha goob u dhow gaari la soo dhigay. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.